Ciidamada qaranka Somaliland oo fariin hambalyo iyo bogaadina u soo diray Mujaahid Cumar Cilmi. Aniguna waxaan leeyahay, fariintiinu way isoo gaartay. Hadalkii 82-dii adeerkay Abwaan Siciid Gacamey mujaahidiinta SNM u tiriyey, gabaygii wuxuu ahaa: "Allihii go'aanada lahaa," tuduc yar baa idinkaga soo qaadayaay, "Allihii go'aanada lahaa ha idin guuleeyo, gees wada malaa'iga garbaha ha idin geliyeene, goobtii jihaad laysku galo uga golroonaada." Sidaad baryo culus u baacsanaysaan waxay xaqiijinaysaa inaad tihiin ama uu idinku jiro dhiiggii SNM, dhashii mujaahidiinta SNM inaad tihiin ayaad caddayseen. Waxaa weeye SNM shalay saa u garab taagneen ayaan ciidamada qaranka maantana u garab taagannahay. Waxa weeye fariinta waxay ka timid ciidamada qaranka Somaliland, waxayna ku soctaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo halgamaa Cumar Cilmi. Waxa weeye muuqaalka qaybaha dambe ayaan ku sii faaqidi doonaa ama idinkugu dhammaystiri doonaa. Bal nala daawada, daawasho wacan ilaa iyo dhammaadka nala jooga. Salaamullaahi calaykum, waa idinka guddoomay salaamtiinna. Waxay ahaayeen geesiyaashii qaranka Somaliland. Muuqaalka in yaroo ka mid ah idiin soo hormariyey waa ciidamadii qaranka Somaliland ee furumaha dagaalka ku sugnaa. Isma saarna ciidamaduye, ciidamadii Maraaga ku sugnaa ee casharka lama ilaawaankaa shalay u dhigay argagixisadii iyo huwantii, geesiyaashii dhabarka jebiyey, araxda ka jabshay argagixisadii huwanta oo fariin hambalyo iyo bogaadina u soo diray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo anigoo ah Mujaahid Cumar Cilmi. Wallaahi dhashii SNM, dhiiggii SNM raguu ku jiro oo aanan gamban, oo halyeeye ah, oo birlab ah, oo cadowgu markuu soo weeraraba dhabarka, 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 dhabarkay jeediyaan. Baryo culus nimankii casharka u dhigay ee maaragtay ka saara furumihii ay soo hawaysan waayeen, maalin walbay damcaan inay soo weerar tagaan, khasaaraha dhabarka u saaro ayaa hambalyo bogaada ii soo diray. Sharaf weyn, qiimo weyn ayay iigu fadhisaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maaragtay madaxda sarsare ee Somaliland inay hambalyadaas ii soo diraan. Waxaa iigala muhiimsan ciidamada qaranka, maxaa yeelay iyagaa naftoodii huray, iyagaa maaragtay naftoodii, waqtigoodii, waxa weeye ay carruurtooda kula joogi lahaayeen, iyagaa u hibeeyey difaaca qarnimada Somaliland. Waa derbiga adag ee lagu jiifo maantay magaalooyinka waaweyn ee gobollada Somaliland oo dhan. Waa derbiga adag ee cadowga soo dhaafi waayey. Wallaahi derbigaas maalintii ay ka wareegaan meesha, argagixiso, huwan, waxaan la oqoon, nacab, Somaliland naceeb oo dhanaa soo geli doona magaalooyinka waaweyn. Ciidamadii geesiyaashay naftooda huray, waxaan leeyahay geesiyada, geesiyada nacabkiyo gumaysiga u nixinow, neecaaw gobanimo nolosha u quuray hanoogina. Nafaqadiinnu waa guul, dheeftiinnu waa calan, natiijadiinnu waa gobanimo lagu nastoo lagu nagaaday. Waxaa weeye guulii gobonimaan idiin rajaynayaa. Maantay inaad sharafteen waxay ii tahay qiimo weyn bay iigu fadhisaa, sharaf weyn ayay ii tahay. Ciidamada Maraaga ku sugan, raggu isma saarna, jiiduhu way fara badan yihiin, ciidamadu aaga kala duwan bay joogaan dhammaantood, laakiin qalbiga inay iga taageersan yihiin oo ay igala socdaan baan aaminsannahay. Shacabka Somaliland oo dhan waxa weeye sidaasi lamiday ii taageersan yihiin. Sharaf bay ii tahay. Somaliland ha guulaysato, nacabkeeduna cagta ka hoose. Weligay waxaan ku adadkaaday oon ku adadkaan doonaa, annagoo cadow badan u yeelanay difaaca qarnimada Somaliland. Somaliland in la aqoonsadaan u dagaalami doonaa. Ciidamada qaranka Somaliland guulahoodaan shaacin doonaa. Telefishinka qaranka Somaliland waxyaabo uusan soo bandhigin ayaan anigu soo bandhigaa oo bannaanka keenaa oo meel walba ka istaagaa cadowga iyo huwantii argagixisada jababka gaaro, dhibaatooyinkay wadaan, hagardaamooyinkay maleegayaan. Waxaa weeye iskuday walboo qare iska xornimo ah ayaan bannaanka keenaa. Gobanimaduna waxa weeye in lagu sheego, inaad adigu sheegto maahan. Ciidamada qaranka ee gartay taa, waxaa idin leeyahay guuli gobannimo. Allaha idin sharfo, Allaha idin guuleeyo. Waan hubaa inaad guulaysanaysaan, waan ku kalsoonahay oo waa ii xaqiiq inaad ka adkaan doontaan huwani argagixiso. Waan hubaa inaad xuduudaha soo xiri doontaan. Waan hubaa inaad Siciidani iyo maaragtay Garoowe ugu tegi doontaan.
Xuduudda inta ka tallaabtaan, waan hubaa Siciidaniyo maxbuusa haddii la idin fasaxo maantay, commandosta iyo militariga guud ahaan inay gacanta kusoo dhigi karaan Siciidani iyo fariisimaha Garoowe ee laga soo abaabulo dhibaatooyinka gobolka Sool iyo guud ahaan qaranka Somaliland loo geysanaya hagardaamooyinka. Ciidamadayda guulaysta. Waxaan idin leeyahay Allaha idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Shacabka Somalilandna fariintaad u dirteen waa ay gaari doontaa 100% inta aan ka hubo. Waa shacab gob ah, waa shacab xariir ah, waa shacab jecel ciidamadooda qaranka, waa shacab aanan qiimeyn waxyaabaha hooseeyo, waa shacab isku duuban oo isku xiran. Waxa weeye waxyaalaha yaryar, kuwa baxsadka ah, kuwa maaragtay Facebookyada kasoo qayliyo ee canshuurtii qaranka Somaliland wax kusoo bartay, kuwa meelaha kasoo qayliya, nacabka u hiiliyo ee Somaliland calankeeda kusoo hoos noolaa, maantayna argagixisii huwan taageerayo, kuwa anigaa u nool, aniga iga seexda. Ciidamada qaranku waxay difaac uga jiraan waxaa weeye xuduudaha siday u adkeyn lahayn, cadowga socdo siday uga buufin lahayn. Aniguna waxaan u noolahay inaan argagixisada iyo huwanta iyo kuwa nacabka ah iyo kuwa maaragtay canshuurtii qaranka Somaliland wax ku bartay ee Somaliland maalin walba wax ka sheegeeda ku nool ama ku joogo ee lacagaha laaluushka uga qaato huwanta ee reer Somalilandka ahee qurbaha joogo, waad garanaysaa hebel hebel meli, kuwa cadowga Somaliland taageero ee baraha bulshada ka taageero, aniga ha la ii daayo. Ciidamada qarankow, kuwa baraha bulshada ka qayliyo aniga ii daayo, anaa u joogo, anigaa buufinayo. Nacab dhankaas igama soo geli kareen. Idinka howsha ah idinkaga bartay ee cadowga buufintiisa ah, argagixisada ciribtirkooda ah, soo afjiridooda ah ayaa idinku ogahay. Sidaad u dhiiran tihiin, sidaad maaragtay kalsoonida isugu qabtaan, sidaad maaragtay u jilib dhigaysaa markaan arkay, waxaa ii muuqatay dhashii mujaahidiinta SNM inay maaragtay meesha joogaan, dhiiggii SNM ragu ku jiro ee halgamayaashii wiilashooda iyo carruurtooda inaad tihiin baa ii caddaatay. Waan hubaa inaad maaragtay tallaabtaa qaadaan buguul gaaraysaan, tallaabo walboo qaadaan. Waxaan idin leeyahay sharaf baa leedihiin, sharafta difaaca. Anigu sharafta qarannimada Somaliland bartaan baan ka difaacayaa. Cadowgii wuxuu isugu soo aruuray baraha bulshada, huwanii argagixiso baraha bulshada ku soo aruureen. Dagaalkii gacanta waad ku wiiqdeen, aniga ayaa ku wiiqaytan baraha bulshada. Annaga noo daaya dhallinyaradeenna qarannimada Somaliland difaacada guud ahaan. Waxaan leeyahay guuliyo gobonimo, magicin ha jiro, Allah idin karaameeyo, guulaysta. Qarannimada Somaliland waxaan leeyahay way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Baryo culus, argagixiso, huwan, nacab, midka Somaliland necab, kan qalbiga ka necab, waxaan leeyahay cuqdadiina la dhinta, cuqdadiina la dhinta iyo caradiina. Somaliland waxba kama bedeli kartaan. Way jiraysaa, way jiri jirtay, wayna jiri doontaa weligeed. Allihii go'aanada lahaa ha idin guuleeyo, geesh wada malaa'iga garbaha ha idin geliyeene, goobtii jihaad laysku galo uga golroonaada. Adeerkay Siciid Gacamey ayaa 82-dii gabaygaas idiin soo tiriyey. Maantay mujaahidiinta SNM buu usoo tiriyey. Aniguna hadda waxaan idin leeyahay allihii go'aanada lahaa ha idin guuleeyo, geesh wada malaa'iga garbaha ha idin geliyeene, goobtii jihaad laysku galo uga golroonaada. Sidaad uga awood badan tihiin, sidaad shalay uga awood badnaydeen ayaad beritan uga awood badnaan doontaan. Awood walbay keenaan, cudud walbo isku keenaan, qaraab kastoo keenaan, jiri walboy soo adeegsadaan, idinkaa ka adkaan doono.